Kulan wanaagsan, halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan aan idiin soo gudbinayna waxaa qayb ka ah ciidamada mucaaradka oo heegankii gama dambaysta ku jira kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqa go'aan culus oo dagaal lagu geli doono magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo maanta mid dagaal ah iyo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo Garowe saaki ka socdo. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee magaalada Garowe 24kii saac ee lasoo dhaafay, dagaalo culus ruxeen iyo khasaarihii ka dhashay ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidada waa inoo muhiim. Boggeena Fagaare TV follow garayso. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe oo dagaalo culus saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen ayaa caaway xilliyadii dambe ahayd mid nabdoon kadib markii labada dhinac ay ku kala laabteen xarumihii ay dhufeysyada kaga kala jireen ee aagaga dagaal ee gudaha magaalada Garowe. Magaalada oo baraka culus ay ka bilaabeen dadka, islamarkaana aysan jirin dhaqdhaqaaq iyo isku socod bulshada magaaladaas ay samayn karaan inta badan, maadaama weli la maqlayo dabaabaad koobka dhawaaqa ciidamada isku adeegsanayeen, ayaa saaka lasoo warinaya in labada dhinac ay heegan xoogan isugu jiraan, markastana suurtagal tahay inuu dagaal culus u dhaco. Wararkii ugu dambeeyay ee Fagaare ka soo gaaraya gobolka Nugaal, si gaara magaalada Garowe, ayaa ku warramaya in ciidamada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda ay heegan isugu galeen dabaabaad koobka noocyadiisa kala duwan ay la soo baxeen. Kooxda Aranjan oo hogaaminayaan ciidamadooda Jenaraal Jimcaale ayaa wacad ku martay in Siciid Deni mowqifkiisa in doorasho muddo kororsi oo xaaraan ah inuusan Puntland kusii xukumi doonin. Siciid Denina waxa uu la soo baxay awood dheeraad ah oo sheegay in dhinacyadan lagu afduubi doono loona adeegsan doono muruq, maadaama uu sheegay in Puntland xilligan aysan diyaar u ahayn nabadgelyo darro ka dhacdo. Dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe saacadihii lasoo dhaafay oo khasaare dhimasho dhaawac culus oo ciidanka dagaalamay iyo dadka shacabka ay ka soo gaareen ayaa mar kale maanta waxaa suurtagal in halkaasi dagaalo qaraar ay ka dhacaan. Waxaa la maqlayaa hub culus oo la sheegay in labada dhinac isku baraaweysanayaan, taas oo suurtagal ah in xiisadii dagaal ee Garowe mar kale halkaasi ay kasii qaraxdo. Waanwaan nabdood ay wadeen boqorada isimada iyo dhaqanka kale ee Puntland ayaa la xaqiijiyey in inta badanba aan guul laga gaarin isfahansiinta labadan dhinac. Xabad joojin degdeg oo ku dhawaaqa Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa labada dhinac si weyn kaga cagajiideen, maadaama uu amar uu duldhigay islamarkaana uu si cad u sheegay shakhsiyaadka qaadanayo oo xukuumadda uu eedeynta ugu badneed u jeediya dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe oo dad shacaba nafta ay ku waayeen. Garowe waxaa ka taagan xaalad hubitin la'aan sida ay dhinacyo badan qabaan haddii aan si degdeg ah wax looga qaban xiisadda mucaarad iyo sidoo kale xukuumadda Deni oo awood isugu sheeganaya gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo gaaraya Fagaare TV ayaa ku warramaya in magaalada ay tahay xaaladeeda haatan mid degan, balse ciidamada ay u xiran yihiin jidadkii iyo sidoo kale goobihii muhiimka u ahaa bulshada. Dhaqdhaqaaq badan oo la isku samayn karana aysan jirin, maadaama markasta ay suurtagal tahay inuu dagaal culus u dhex maro. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo kulamo kala duwan la qaatay golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada, saraakiisha ciidan, ayaa go'aan degdeg ah ku gaaray in aan waxaan dagaal ahayn lagu soo afmeerin kooxda Aranjan oo si weyn kaga cagajiidaysay in Siciid Deni ay wadahadal la galaan waayihii dambe. Xukuumadda Deni oo awood sheeganaysa iyo kooxda oo magaalada inta badan gacanta ku hayso ayaa marba marka ka dambeysay sii xoojinaysa xiisadda ka taagan magaaladaasi. Wararka iyo akhbaaraadka dambe ee Fagaare ayaan kugu soo gudbin doonaa baaqa isimada Puntland, amarka culus ee Deni iyo kooxda Aranjan oo gacanta ku haysa magaalada inta ugu badan, markasta oo Garowe suurtagal ay tahay inuu dagaal culus uu ka dhaco, iyo bulshada oo barakaceedii aad u xoogeystay. Ee muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidada waa inoo muhiim. Fagaare TV na follow garayso. Nabadgelyo.